South Africa shaqadii ugu horreysay aad ka qabato dukaanay ahayd, wiilo Soomaaliyeed hore loogu dilay dukaanka aad ka shaqa bilaabay rabtay ama ka shaqa bilowday. Qofka markuu ku cusub yahay shaqada, mushaar ahaan muxuu u qaataa? Siduu uga dallacaa dukaanka? Haddaad is dul taagto dhinacyadaasi.
Waagaas South Africa waxaa waaye qofka shaqada horta waa keligaa ma shaqeynaysa, waa lagula joogaa dukaanka, labo ama saddexaa lagu joogaa. Ani waagaas yaraa ila joogay. Shaqadana waxaa waaye mushaarka waa kuu bilaabanaa kow markaa imaado kuu bilaabanaa. Luuqadda wadankana waxaa waaye saa ugediisa adaa baranaya afka, micnaha waa la qabsanaya, shaygaan soo qabo, shaygaan soo qabo, qof kula joogo kaa horreeyay asagba waa barta ama waa la caabudadaa bare, saasaa u baranaya. Lacagta sarifka waa baranaya, waxa dhan waa baranaya. Kadib mushaarkaaga waa soconaya. Haddii shaqadaada loo bogo, waxaa laga yaabaa in lacagta lagugu daro. Haddii shaqadaada sii fiicnaato, dukaanka inaad share ka heshaa laga yaaba, inay ku dhaho rubac aan ku siinaa ama tumin wax laa meesha laga yaqaanaa inuu ku siiyaa laga yaaba.
Shareholder noqonaysaa.
Aa noqonaysaa.
Qofka cusub adiga camal ah meequu ku shaqa bilaabaya?
Waagaas waxaa lagu shaqeynaya 2500 oo ran, laakiin lacagta hoose ahayd. Boqolkii doolara waxaa laga yaabaa inuu ahay hadda 2000 oo ran waaye boqolkii doolar hadda saacan la joogo. Waagaas boqolkii doolar lacag 400 miya 500 oo ran camal ina heedaan qiyaasa haddaanan qaldaneen, ilaa 700 oo ran mar waa gaartay. Marka 2500 aa lagu shaqeynaya waagaas, lacagta aad u fiicnaad, laakiin hadda waa qiimo dhacday.
Dhalinyarada South Africa ka imaata waxay ii sheegeen qofka dukaan ka shaqaynaya duruufaha ku shaqaynaya inay aad u adag tahay, goobtuu jiifanayo, inuu saacado badan taagan yahay, lugaha uu bararaayo, mararka qaar inuusan suulo u bixin oo siyaabo kale isu xallinayo. Noloshaasi maxaa ka jira?
Waa dhici kartaa, waa jirayaan, laakiin wadanka gobolada isku miskayeen. Waxaa laga yaaba qofka inuu subaxi soo kaco oo dukaan soo istaago, laga yaabaa inuu 9 saac ama 8 saac inuu musqulay wax gala soo tukado, intaas nin bedelo, haddana sidii kusoo laabto caawa 6 saac 7 saac ka dago ama 8 saac intaas uu taagnaado. Waa laga yaaba dukaan hal qof ka shaqeynaya jiro oo marka qaar intuu tukanayo inuu xiro, intuu salaada tukanayo, intuu wax cunayo le, inta kale badanaa waa la taagnaadaa siiba. Laakiin wixii 9 saac ka dambeeyo dukaamanka qaar waa in la wada taagnaadaa oo indhahana furnaadaan, wax walbaa dhici karo. Xilliyada la isdhaco subaxii alaseedi iyo waxaa ugu daran maqribkii ilaa 4ta saac habeenimo ugu daran xilliga la isdhaco.
Nuur oo ciyaal Xamar ah, Hodan ku barbaaray, weligiis qurba aan aadin, South Africa sanado ka shaqeeyey, haddii la weydiiyo maxay ku bartay South Africa, oo maxaad dhihi lahayd? Maxaad ka baratay nolosha South Africa?
Inaan wax qabsado, inaad shaqaysto, inaad wax qabsado, inaad waxaa waaye ganacsi aad furto ama lacag ka samayso ama.